Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay si toosa ula hadashay qaar ka mid a dalalka Khaliijka, kuwaasi oo intooda badan la saftay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwee labada wadan ee waqti xaadirkan sida tooska ah ee ula xiriirtay Somaliland, kuwaasi oo la leeyahay waxay ka garaabeen tallaabooyinka ay qaadeen xilli Somaliland ay sii kordhayaan dalalka u arkaa in muhiimad gooni ay u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Haddaba waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo sidoo kale markii ugu horreysay si toosa uga hadashay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ay daba socoto xiriirka Somaliland iyo Israel ayaan warbixinno kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa guul weyn ka soo hooyey deegaanada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ay ka jireen. Haddaba galkan kolkii Nimcaan lagu wareejiye kadib, maxaa gobolka ka socdo, si gaara magaalada Saylac iyo deegaano ka tirsan gobolka Salal oo ciidamadu ay la wareegeen? Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Iiraan ayaa war culus waxay ka soo saartay safiirka Israel ee usoo magacowday Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka culus ee ka soo baxay dhanka iyo dowladda Iiraan. Soomaaliya miyay u helisay mise way ka helisay, xilli la xusuusto in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos u cambaaraysay weeraradii Israel ay ku qaaday dalalka Khaliijka wakhtigii ay socdeen dagaalada Bariga Dhexe? Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabano. Somaliland, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa qaaday tallaabooyin deg dega iyadoo xiriir toosa la samaysay laba wadan oo Carbeed, kuwaasi oo kale ah dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Somaliland ayaa waxa ay dalalkaasi ay ula xiriirtay mid mid, iyada oo marka hore wasaaradda arrimaha dibadda ay si toosa warqad furan ugu dirtay dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana la xaqiijiyey in Sacuudiyaanku ay ka soo jawaabeen warqadan kaga timid dhinaca Somaliland. Somaliland ayaa u gardhigatay dalka Sacuudi Carabiya, waxa ayna weliba ku abaal sheegatay wakhtigii Sacuudiga uu xaalad adag ku jiray ama wakhtigii uu socdeen dagaaladii u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka iyo Israel, kolkaasi oo Somaliland ay si toos u garab istaagtay guud ahaanba dalalka Khaliijka ugu horeeyo Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ayaa Somaliland waxa ay u sheegeen ama Somaliland ay u sheegtay in marnaba aysan ka filaynin Sacuudi Carabiya inay ka hor yimaadaan rabitaanka shacabka iyo dowladda Somaliland, kuwaasi oo doonaya in caalamka ay aqoonsi ka helaan. Sidoo kale waxay Somaliland u gardhigatay dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo sheegtay in dhowr jeer madaxdii Somaliland ay boqortooyada Sacuudi Carabiya codsiyo ay qayb ka tahay in la dhageysto Somaliland iyo dowladooda ay hordhigeen, balse ay kasoo jawaabi waayeen. Dowladdii kasoo jawaabtan ay noqoto Israel. Sidaas darteed waxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacuudiga ka codsatay in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha Somaliland iyo garab istaagga sharci darrada ah oo ay u sameynayaan dhinaca iyo xukuumadda Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in ay danaynayso in Somaliland ay xiriir qoto dheer la yeelato guud ahaanba.
Dalalka Khaliijka, si gaara dalka Sacuudi Carabiya, oo dhanka ganacsiga la doonayo in dhinacyadu ay isku furaan. Dhowaana dowladda Sacuudi Carabiya waxay bilowday in il gooni ay ku eegto dhanka iyo Somaliland, iyada oo haatan ka mid noqotay dalalka daneynaya in ay gaaraan biyaha Badda Cas, iyaga oo ama ay saameyn ku yeeshaan oo saldhigyo military ay ka samaystaan aagga biyaha Baab Almandab, halkaasi oo 14% ganacsiga ee shidaalka caalamka ay maraan. Sidoo kale muhiimadda ay leedahay Baab Almandab ayaa Somaliland waxay u keeni kartaa in dalal badan ay indhaha ku soo eegaan, kadibna ay aqoonsadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaana la xaqiijiyey in arrintaasi ay ka garawday. Sacuudiga ayaa sidoo kale kalkan wuxuu qaaday tallaabooyin degan marka loo eego sida boqortooyada ay Somaliland u cambaaraysay waqtigii Israel ay ku dhawaaqaysay aqoonsiga Somaliland 26-kii Disembar 2025, xilligaasi oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si weyn u cambaaraysay Somaliland, oo xitaa Boqor Salmaan ayaa soo hadlay oo Israel arrinta ay qaaday ku tilmaamay mid qalada. Laakiin haatan Sacuudiga waa uu ka aamusay, keliyana wuxuu ku jiraa war-saxaafadeedka ay soo saareen 17 dal oo Khaliijka iyo dalalka Muslimiinta isugu jira, tani oo muujinaysa in boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadu laftirkeeda ay diyaar u tahay in ay la dhilgarayso dhanka iyo Somaliland. Dalka labaad ee Somaliland ay la xiriirta ayaa ah dalka Qatar, iyada oo si gaara Qatar uga codsatay in la joojiyo aflagaadada maalin iyo habeen dowladda federaalka Soomaaliya ay la hortaagan tahay warbaahinta Aljaziira, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Aweys warbaahinta Aljaziira waraysi ka qaada uu si cad u sheegay in Somaliland shacabkeeda aysan rabin in Soomaaliya ay ka go'aan, sidoo kalena ay diidan yihiin xitaa aqoonsiga ay ka heleen Israel sanadkii hore. Arrintan ayaa waxa ay u aragtaa Somaliland bombonis iyo mid laga badbadiyey, waxaana dowladda dalka Qatar ay ka codsanaysaa in gebi ahaanba telefishinka Aljaziira si uun laga dhaho, sidoo kalena uu joojiyo barobagandada uu ka fidinayo shacabka reer Somaliland, oo sida Somaliland ay leedahay waa kuwa mar kasta aayahooda ka tashanaya, sidoo kalena doonaya isku duubni. Dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin haatan waxaa la dareemayaa isbedello xoogan, waxaana dalalka idil ay u muuqdaan kuwa maalinba maalinta ka dambeeya wax uun soo fahmaya, dareemayana Somaliland in ay tahay buqcad istaraatiijiya oo aan laga maarmi karin. Sidaas darteed waxay ku khasban yihiin in iyagu ay qaadaan tallaabooyin taxadar leh, kuwaasi oo keeni kara gebi ahaanba in Somaliland halkaasi ay kaga abuuranto fursad ballaaran. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaana bixinaysa dadaallo xoogan oo ay doonayso gebi ahaanba in arrimahan ay ku soo afjarto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Awdal iyo Salal, ayaa kusoo noqotay mid caadiya, iyada oo lagu hortegay qulqulka maleeshiyaadka beelaha Ciise oo kasoo gudbaya dhinaca xadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca iyo Jabuuti. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu wareejiyey dhowaan malafka ama galka xaaladda deegaanada galbeedka, waxaana Nimcaan Gaaxnuug uu qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muujinaya sida Somaliland ay doonayso inay kaga hortagto khatarta xooggan ee kusoo wajahan. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa si wada jira waxay kaga shaqaynayeen sidii loo burburin lahaa Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka, halkaasi oo Somaliland ay doonayso in ay ka fuliso mashaariic kala duwan. Jabuutina hagardaamo ayay la soo taagneed, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waa ay fahmeen dhagarta waqti xaadirkan Somaliland loo maleegayo. Ugu dambeynna arrintu waxay noqotay in la qaado tallaabooyin deg dega, iyadoo ciidamada lagu wareejiyey deegaanada galbeedka ama gobolkaasi la geliyey xaalad gaar ah, tani oo muujinaysa in Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa ay ogaanayso meelaha ay khataraha kaga soo socdaan. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan In ciidamada militariga Somaliland ay la wareegeen meelo ay ka mid yihiin Xariirad, magaalo madaxda gobolka Salal ee lagu magacaabo Saylac, Heemaal iyo deegaano kale oo Bolol ay ka mid yihiin, kuwaasi u dhow dhanka xadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la yareeyey gebi ahaanba qulqulka maleeshiyaadka beesha Ciise, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen saldhigyadii Ciise ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Heemaal iyo degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal. Nimcaan Gaxnuug oo ah nin dhallinyaro ah ayaana waxa uu yahay nin mar kasta u firfircoon dhanka iyo shaqada uu hayo, waxaana dhowr jeer uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, kuwaasi oo Somaliland ay ku faa'iiday. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa qorshahoodu waxa uu yahay sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa deegaanada galbeedka Somaliland oo ay arkayaan kuwo Somaliland ay ka kobci karto, iyadoo ay xusud mudan tahay in haatan ay wada socdaan ama ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya iyo suurtagalnimada in Etoobiya lagu wareejiyo dekedda magaalada Lughaya, halkaasi oo la leeyahay waxa ay ka heli doontaa, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, fursad ballaaran oo wax ku ool ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Ugu dambeynna, dowladda dalka Iiraan ayaa war culus waxay ka soo saartay tallaabada ay qaaday Israel oo safiir usoo magacaawday dhowaan Somaliland. Dowladda Iiraan ayaa si kulul u cambaaraysay go'aanka Israel ergey diblomaasiyadeed ugu magacaawday dhanka iyo Somaliland, iyada oo tallaabadan ku sifaysay xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in go'aanka Israel ee ergeyga ugu dirtay Somaliland uu muujinayo sida iskudayga joogtada ah loogu carqaladeynayo xasiloonida dalalka Islaamka, looguna abuurayo gobolka kala qaybsanaan xooggan. Iiraan ayaa waxa ay si weyn mar waliba kaga soo horjeedaa Israa'iil. Halkay istaagto dhinaceeda kale ayayna istaagtaa. Waxaana sidoo kale Iiraan ay ku baaqday ama Qaramada Midoobay iyo ururka OIC iyo Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika dhammaantood ugu baaqeen in arrintan si wada jira looga soo horjeesto ama la cambaareeyo. Cambaareynta Iiraan ayaana kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan falcelinta diblomaasiyadeed ee ka dhalatay tallaabadii Israa'iil ay safiir ugu magacaawday dhanka iyo Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la xusuustaa in Iiraan ay si weyn ugu cambaaraysay kolkii ay socdeen dagaaladii Bariga Dhexe, waxaana Soomaaliya wakhtigaasi ay la safatay dalalka Khaliijka, iyadoo Iiraan ku tilmaamtay inaysan xaq u lahayn tallaabooyinka ay qaaday. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.